Saraakiisha, dablayaasha ciidamada quruxda badan leh ee militariga ee aanu ku faanno ee maanta halkan safka ku jira, aad baan inii salaamayaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaha barasaabka, waxaa maanta aad og tihiin Jamhuuriyaddeena Somaliland min galbeed ilaa bari inay ka socoto diiwaangelintii, si fiicanna ay u socoto, khaasatan halkan aanu joogno xerada Gorayacawl oo ay noogu yimaadeen guddigii diiwaangelinta, guddiga wasaaradda arrimaha, saraakiil wasaaradda arrimaha gudaha ka socota, dhammaan taliyaashii ciidamada aan halkan ku dhannahay. Waxaan insha Allahu tacaala inagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, aynu fulinayno.
Anigoo ah taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka, taliska guud, halkani saaka waxaa ka bilowday diiwaangelintii ciidamada qaranka ee tirakoobka ciidanka qaranka, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. 9-kii bay bilaabatay. Haddana waxaa noo yimiday guddoomiyihii gobolka iyo guddigii kormeerka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo komishanka iyo qoladii farsamada dhammaantayo. Si waxay u socotaa qurux badan.
Maanta ay tahay 6da bishii afraad, waxaana halkan kusoo kormeer ku nimid Goraya Cawl oo Goraya Aaran la yidhaha iminka barwaaqada markuu roobku doo. Sidaa darteed way yar cawlan tahay maanta roobkan, roobdoon baa saaka la tukaday. Insha Allahu waa la roobku inoo di'i doonaa. Anigoo ah taliyaha xabsiga gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka ee Araweelo, waxaanu buuqannay xarunta Goraya Cawl ee aagga galbeed. Waxaan leenahay ciidamada qaranka meel kastoo joogtiin hambalyo. Ilaa saacaddana ila soo hadlaya jananka ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, oo lalahaa u diyaargalooba mataqaanaa diiwaangelinta ciidanka tirakoobka. Insha Allahu galbeed ilaa bari waa loo baxay maanta. Waxaan leeyahay kii lagu guulaysto. Halkan waxay hor taagan cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga oo aad u da'yar. Somaliland o dhan waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul iyo barwaaqo iyo roob iyo ismaqal Ilaahay inuu waafajiyo.